Sana isqabno. Wallaahi weligay intaan maalin furo qaatay aan keligay banaanka baxaan soo wareega ma jirto. Oo wallahi ilaah iga sare weysa dhowr sano subaxan ku sugaa.
Okay, ma laga yaabaa inaad baxdid habeenkii, asxaabtaada aad raacdid, lasoo baashaashid, adoona ayada u sheegin, xili dambaa guriska yimaad?
Asxaab ah mablihiye.
Asxaab.
Asxaab waxa ii ah.
Ehelkeedoo kale, walaalaheed.
No.
Like your brother.
Asxaab waxa ii ah ayada, asxaab waxa caruurta ii ah, asxaab ayaga ii ah, asxaab waqtigeeda waa kasoo weynaaday, nin weyna ah.
Okay, ani marka waxaan kuu sheegaa marka. Aniga, I hope you can see my age. Aniga Serbia waxaa jooga almost like 12 sano aa joogaa. Xaaskayga waxaa is naqaanaa 9 year. And the first 3 year we was dating. After that waxa waaye waxaa go'aansanay 6da sano dambeysa inaan isla noolaano. Like we know each other 9 year, laakiin 6da sano u dambeysa isla noolnahay.
9 years and six, okay. Taa isqabtiin miya?
First 3 year ha isqabnaa.
Aa isqabti isla nahay, okay.
First 3 year waa isqabnaa, yes. 6da sano dambeysa waa isqabnaa. 3 sano u horeysa like we was like dating.
Yeah, I got you.
So marka
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday, habeen maalinka ku taadiyaad baan ku salaamaya. Saaxiibayaal, waxaan kaa dabageyn doonaa sheekada AJ iyo Siciid Serbia oo caawa aad iyo aad ii soo jiidatay. Bal saaxiibayaal, fadlan jeeta markii horeysan usoo biiri channelka, laga subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Bal saaxiibayaal, AJ Family iyo Siciid Serbia oo caawa si serious isku waraystay iyo nolosha cadaanka ee ajaanibka sida ay u dabareen ama u wajaheen. Bal ila daawo saaxiibayaal caawa sida ay iskugu warameen iyo noloshooda qisooyinkii ay kasoo mareen xaasaskooga.
Aniga marka I hope way aragtay, waa kuu sheegay hadda kahor inaa israacnay Soomaaliya ee la tagtay Muqdisho geeyey, familka soo baray, wax walba. I think waa kuu sheegay amlana before, soma?
Yeah, absolutely. Waa arkay, way soo arkay video.
Hooyaday soo aragtay, aabbahay soo aragtay, walaalahay soo baratay, familkayga soo aragtay.
xataa waa
I wish I wanted to bring her Beledweyne, but like safe ma ahayn, and like I didn't feel like I didn't have that feeling inaa Beledweyne geeyo, ma fahan? Like, but I wish I wanted waxaa waaye inaa guriga aa ku dhashay inaa geeyo, aa soo tusaa meeshaan ana ku dhashay. I would love that. Iyo meesha aan nolosha kasoo bilaabay inaad tuso, I would love that, laakiin way dhici weyse. So by the way, pointiga waxaa waaye, aniga wallahi been ku sheegi maayo, AJ gabadha maanta ah aniga qabo adduunyada waxaa ka jeclaa maanta inay jiraan ma umaleynay kowde.
Maasha Allah.
The first.
Sidoo kale.
And second, caruurteeda maanta, and I hope anaga Soomaali haddaan nahay ma nihin jareerto kale, Nigerianka iyo Ghaneeska, waxaas isku mid ma nihin. Soomaali haddaan nahay, we are more responsible for family, mafahant? Family
Family oriented aan nahay. Yeah.
Ah, okay, inkastoo ragga dhan they're not, depend on the mans, ma fahant? All mans they're not same, ma fahmino? Nimanka dhan isku mid maaha. Some mans are like really much cool, some men are not, ma fahant? So inkastoo nimanka dhan aysan isku mid ahayn, laakiin markii aad Yurub timaado, noloshaada aad bedesho, maskaxdaada kobceyso, shaqo bilowdo, qof guursato, biil lagu weydiiyo, you become clever, ma fahant?
Absolutely, yeah. You become more responsible.
Yeah, bravo, you get the point. So marka waxaa waa walaalka, maanta aniga ma aaminsanay dhalinyarnimo inay ahayso. Alxamdulilah, I'm the one who takes responsible for my family. And wallahi waxba kaa qari maayo, hooyadeeda abeed, the first day aa is aragno, the first day aa is aragno hooyadeeda abeed waxay dhahaba I was in like rent apartment aa degnaa. Waxay dhahay soo guur, guur weyn ay leeyihiin mogtaa. Waxay dhahay gurigan weyn afar qol aa degan oo dhahay iyo bar qolkaa rabta deg. I was like, "No, I don't wanna," ma fahant? Ma rabaa dhaa dirtaan. So like, take it easy, we will see later. So marka waxaa ka wadaa they are cool with me, her family, aabeed iyo hooyada, alxamdulillah, thanks God. So like, laakiin ani markaas ka soo qaadno, wallahi ma kuufaanayo, anytime aan rabo, anytime aan rabo aan intaa baxo habeenkii magaalada soo wareego, soo qaso asxaabteeda la soo qaso, micnaha like inaa jeedgareynayo maaha.
Yeah, I understand. Soo baro, soo baashay.
Like, it depend if you feel that haddii aad feel garanayso inaa xaaskaaga aad khiyaanto arabtid, it's up to you. Like aniga niyadda soo dhacayso, ma fahant? So like inaa waqti soo qaato, asxaabteeda lasoo boodbooda, lasoo baasho, late time gurigeyga soo galaa. Wallahi she never called me, wallahi uqsum billah, AJ.
Tan waa oni. Oni.
Wallahi inaysan soo wicin, no.
Tayda Ilaah baan ku dhaartay, maalin haddaan video kasoo duubaa naxaysin anoo dhahayo waa soo noqonaa. Waxaas ma shay was ma shaqaynayso. Ow. Naag Maraykan ah intaa guursanaa tiraahdeed waa baxaya oo soo noqonaya tiraahdeed. Gabadhaada ayada waxaa waaye markii dhalinaysa xabad agteeda laga ridayay dad oo maaragtay ingistariyaala dhalay.
Huh?
Waa fahamsan maahan. Qofteeda maaragtay waxaas lama yaqaano.
Marka waxaa waaye
Anaga asxaab naa jiraan oo adoo kaleeto oo baledkan degan way jiraan, like adi camala ma bixi karaan. Haddee baxaan ayadoona ogeen, way isku dhacayaan si ii sheegeen, ma fahan? So of course dhicitaan waa imaana qofkaaga meelaan ogeyn haddaa u sheegto normal waaye yabu.
Fiiri, TikTok meeqaa joogaa? TikTok 22gii haddaa soo galay, ilaa haddaan joogaa.
Sax.
Weligaa Allaha maigu aragta anoo video qof kale kula jirno oo dadka caankaa kula jirno?
No. Maya.
Weliga Allaha maigu aragta anoo intaan meel aado oo dadka la soo duubayo ama xalfad la ii sameynaa aroos tagayo?
Maya.
Ma aragta?
Never.
Waxa intaasoo dhan u sameeya waxay tahay familkayga timekii dhan ayagaan siiyey.
Maasha Allah.
Qof saaxiibna, wallaahi kaftan igama ahan, maalinta aad caruur yeelatid, xaas yeelatid, saaxiibadaada waa ka weynaata waxaas. Saaxib waxa maanta guryaha dadumiyo oo dhan aad u jeed, ani ayada waxaan intaasoo san iskula nool waxay tahay wax kale ma ahan. Saaxiib saaxiib iyo dhuqdhuqdaas iyo waxaas ma naqaani. Ayadan waa shaqaysanaysaa, caruurteeda u imaanaysaa, gurigeeda u imaanaysaa, waa isla baashaalina. Ani ayada gabar soo wacayso, "Haye, ka war ninkaaga?" Ah, ana nin soo wacay dhahay, "Haye, maanta maxaa guri u fadhidaa adiga niyo miskiina noqotay?" Ma jirto, mana dhacayso. Ma fahamtay? Laakiin maalintii oo familkaaga uu soo dhexgalo qof kale, uu ka hadlo, uu kaa sheekeeyo, uu hadalkaas maalintaas horta ku dhamaatay. Gurigeygan an waxaa imaan karo familkeyga khaaska ah oo aniga ildhasho dhiiggeyga ah, iyo waxaa imaan karo familka ayada familkeeda khaaska ah. Qof kale ma imaan karo, ayadaas ama ogolo.
Sax.
Marka ani waxaan dhihi lahaa qof kasta oo guursanaayo oo qof kasta wax isma firi. TikTok maalintaa soo galay aniga waxaan u soo galay intaas oo lamaane oo ku wada jiro, intaasoo lamaane oo biibaayo. Haddana waxaan u malaynaa lamaanayaasha farkutiris inay yihiin.
Sax.
Aniga iyo adiga iyo laba kale ama saddex kaleto soo hartay aawe. Waxaas dhan waxaa keenaya, mataqaanaa, dadka kaleeto waa dadka kaleeto soo dhexgalaya waa. Marka aniga dhexgalitaankaas ima jecli. Soomaali haddaan ahay waa jeclaa Soomaalinimada, walaalnimada waa jeclaa, laakiin inaan TikTok usoo galo aan kala sheekaysto, laakiin intaa iswacwacno iyo intaan meel isugu nimaano, stateka isugu tagno, lagama yaabo taas. Marka waa kaasaa saaxib.
Horta aniga asxaab aa leeyahay. Maxay igula talinaya asxaab? Horta ani Soomaali ma lihi. The first aan ku sheego, nin Soomaali oo asxaabna oo magaaladan joogaan waa laba iyo saddex. Dadka diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya aa waddanka ku taalo. So waxaa jirto dhalinyaro yar oo secretary, first secretary, second, third oo secretary oo lasoo magacaabay ayaa joogaan. So like I just supported them, ma fahamtay? That's the only Somalian I have. Iyo arday joogto way jiraan, like there is also students oo meeshaan scholarship ahaan u joogaan. So marka every week waxaa waa banooniga ciyaarnaa, maybe banooniga ama masaajidka like Friday.
Niyow, waxa iisoo qoraayan su'aal haddaan kuu dama iga xanaaqdaa, walaalow.
Ma wax harta ay weydiin kartaa, anaaba tan kuu dhameynayo.
Haye.
So marka waxay tahay Soomaali marka aan asxaab ma lihi, intaan ayaga ka ahayn asxaab kale ma lihi. Asxaabteeda kale waa ajaanib. Soomaali ayaga waa is aragnaa sometime masaajidka kale, hadda jimco kale maanta masaajidkaas ku arkeenaa. Okay, banooni markuu jiro, like other time inuu isoo waco Soomaali aan meel u raaco, never. Serbiana saaxiib lahay, Bosniana aqaanaa. Wallahi sometimes they come close to my place, we link up. Sometimes I let them to come inside, they even knows my wife. So wallahi I don't know, aniga just like I can say I'm so lucky, ma fahanti, ayada inaa maanta ku helo qof aanan maanta dhan kaa daba qeylinaynin, igu buuqaynin, i dhehaynin xaggee joogtaa iyo inta waaye desiyadana ooba i dhehaynin xaggee joogtaa iyo ku caawa iyo imaaw iyo wallahi billah she never, ma fahanti. Asxaab badan leeyahay Naagahooda Ilaahay baa ku dhaartay ee joog, wallahi oo billah oo tallah waa ku dhaarnayaa, 2 minute haddee baxaan marka banooni u wacay ayadoo inta ku dheganaya la imaanin Nigerian aqaan saas u haysaa.
Saaxiib waxaa ugu dambeysay. Taas un horta niyow, ani saaxiib iyo dhalinyar waxaa igu dambeysay waagaan wiilka ahaa, kurayga marka ahaa. Hadda kaazane iyo dhalinyaro oo friend kor aan ka nahay, haa, laakiin gurigeygaan hadda aan deganahay, wallaahi weligay allahay nin saaxiibkay ma keenin gurigan, ma soo gelin wallaahi weligay iyo allahay.
Never.
Ayadana ma ogolo, maba ogolabo.
Wow, wallahi isku mid ma nihin ka hor.
Ha, nin gurigeyga intuu soo galo lagama yaabo. Xataa kuwa guriga hagaajinaya markay hagaajinayaan oo kaleeto, wax naga halaabaan oo kaleeto, familka meelaan geeyaa ama baaga meesha ciyaal ku dhedheelaan anaa ninka u imaado guri kula hagaajinayo. Wax lama ogol kan dhaaba qabanaysaba qoftaan maba jeclaba nin gurigeed inuu yimaado iyo waxaas. Marka
Ani guriga ka hor qof kasta oo Soomaaliya yimaada ka hor, ardayda waa yimaadaan ka hor. You believe that? Wallahi billah Friday waa yimaadaan.
Waxaas gabadheeda oo baafi qabto nin no
Waxbay qadi u karin ayadaa u karinaysa qado.
Can you imagine?
Gabadheeda baati qabta nin uu arko oo maaragtay uu cunto u keentay iyo ma Ilaahay ka tahay cuntadaada maqaaxyaa ku cunaysaa, aan kugu imaanayaa oo family hadaan nahay aan kula sheekeysana, laakiin inay cuntadeeda kuu keento, xaasiga cunto kuu keento, adiyaa tahay.
Maanta qabtay anana gaalay jirin badan.
Ah, gabadheeda baati qabta gadaalda ma ka fiirna le walaa eje qof tahay ana ayaan xaafadda ahayniyo lama gaadi karniyo maalan tahay.
Alla, wax maxaa sameyn hadda? Fiiri, waa og maxaa hore usoo sameynay, hadda adi lagugu sameyn diidataa warka.
Ana xariifa saaxiib, anigaa seeri ah, anigaa seeri kale tala ah. Wallahi bena malasa wallahi ana seeri ah saaxiib.
Gadaal ka fiiri kule, wallah waa ku aragta wallah. Fiiri, ani maalin hore waxaa dhacday.
Walaa qoftaada waa shidantaa, nin kale ku dhahay ka hor basinimo soomaan.
Maalin hore kuwa asmaxna Soomaali waa jaahiliin caadi saaxiib, from Xamar to Serbia waa Neesi ma aqoonin. Marka Neesi maqaayad ila imaatay, waxbaa isla cunay, waa naga tagtay. Marka Neesi naga kacday mogta, aniguna gees kale ka fadhiyay, waa fiirnaa. Marka asoo fiirina arkay, gadaala uga imaaday. Ani marka mala hadlin, waa sii socoto, fiirinaya mogta, gadaashiisaa ka imaaday, marka ima jeedin.